Gabadhan baasaboorkeeda aw yaa haya?
Gabadhan baasaboor aniga maku maqan, saakiyo.
Gabadhan dukumenti ma lahayn miya? Wax dukumentiyo?
Maya, hooyadeed holiday u imaaday meeshan, way ku dhashay. Qofaan sharci lahaynna aroosinkiin waraa certificate ba certificate loo sameeyaa.
Weligaa ma maqashay gabadhan dukumenti ay lahayd markii Soomaaliya la geeyey in lagu soo kaxeeyo qof weriyaha caana?
Maya. Maya.
Weligaa ma maqashay farmuujkaas?
Maya.
Okay, adiga waxaad qabtaa fikir ku saabsan in uu dhakhtar intuu qof daweeyo, markuu dhintana asiga uu duugaayo oon ehelkiisa oo la sugay, soo ma?
Aniga maya, waxaan arkaa kuu sheegaya, waxaan qaba maha.
Waxa adi aragtaa inoo sheeg.
Anaa goobjoog ahay oo tegey oo waxaan arkaa ku sheegaya, waxaan maqlay ama aan qaba ma.
Waaya.
Ha, aniga waxaan ku sheegaa gabarta hooyadeed xaafadeena imaaday, Caashaana lagu qabay, ma fahanti?
Kow.
Ayadoo maalmeer joogto ayay takhtarkaasay aaday. Qof bini aadan ah ee oo xaafadda ka tirsan ayuu sheegtana ma leh. Meeluu ku yimid xataa.
Dhakhtarka ee adda maxaa ku maqashay magaciisi?
Waxuu ku yiilay Laba Dhagax, laakiin magaciisa ma aqaan aniga.
May.
Ha.
Kow.
Laba Dhagaxuu ku yiilay.
Kow.
Qof ay wadatay oo la socotay ma jirto. Inay takhtar meeshaas aadale noo sheegtaa bis.
Kow.
Marka adiga isbuuc aadaysay, isbuuc u dambeeyey ayaa la waayey.
Waaya.
Saddex laba habeen camal markay maqan tahay aa la waayey. Marka telefonna ma jirin, isku socodna ma jirin. Marka guriga hooyada laga raadiyey iyo guriga walaalaheed iyo gurigeedii laga raadiyey, intaba la soo waayey. Kabacdii aniga Caasha waxaa go'aansanay inaan aadno, aan raadino takhtarka meeshuu ku yimi.
Kow, Caasho Jimcaale adiga?
Haa.
Kow.
Waa raadinay, soo soconay, inuu Laba Dhagaxaan ugu tagnay.
Haye.
Laba Dhagax markaan ugu tagnay, takhtarka galnay, waa weydiinay mataqaan qoftaas haa uu yiri bac oo wuxuuna siiyey dharkeeda baatiga iyo dacaskii ku jiro. Wuxuu yidhi qofti waa dhimatay, waana duugay.
Waaya.
Waxaan anani cidda aan mise u duugtay qof dhimatay, because hadda qof Xamar markaas qabiil qabiila loo kala deganaa, aagaga waa kala xirraayeen. Ma waxaa weysay inaa qof u tagto oo gabarta ciddeeda aad dhahdo qoftan waa dhimatay camal. Nin aniga maxay karin finijeerna male. Marka sidaas darteed waa duugay, qabuurahana waa isoo tusihaa, wuuna waday isbartiiba Istaada Muqdisho dhinaca Xamar Jadiid bacaadka meel ah oona tusay meeshaada ku dugatowda.
Haye, marka meesha la tusiyo meel qabriga ma yahay bas meelaan qabri u ekayn?
Intaas waa uu meel uu bacaadka kuskuusa loo iska ahay. Anaga ma faagin, wax kale lama samayn. Caash waa isku oysay, waan iska soo laabana, laakiin dabagal kale oo intaas ka badan mana gelin, saaxiibkayo.
Adiga maxay ku tahay?
Qarashkana meeshu ka imaada
Adiga maxay ku tahay Liilo hooyad? Maxay ku tahay?
Aniga Caasha ay abtigay qabaa.
Adiga Caasha abtigaa qaba, Liilo hooyad waxba kuma aha.
Meel hooyadeed dhinacaas leeg soo gasho, Caasha abtigay qabaa.
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado Caasho walaasheed ayaa nin dhakhtara ayay ku dhex dhimatay. Ninkii dhakhtarka iyadoo loo sheegina la duugay. Caasho ma waxay aqoon weysa maanta dhakhtarkii walaasheed ay u tagtay? Ma waxay uga tegaysay halkaanaan ku duugay? Soo walaasheed in inta faagto la soo baxdo, si fiican ay ma taqaannaa u aasto, soo may ahayn? Soo ma ahayn inay noo sheego layidhaahdo dhakhtarka wuxuu ahaa hebel hebel? Soo may ahayn saas?
Daar hortaan ku sheegay xaaladaas
Adiga dhan oo gabadh dhan oo taariikhdaas historygaas intaas la eg u tagay, see ku aqoon weysa dhakhtarka magaciisa?
suga Sugaan kuu sheegaya. Horta xilligaas oo hadda kala socnay xilli xun ay ahayd. Meydkana jidadka weel qofta la dugaaba nasiib la, saaxiibkay, runa daarabti.
Kow, sanadkee ahayd sanadkaas?
Qofti waxay ahayd 91-kii bilowgiisa.
91-kii bilowgiisa ahayd.
Qofti la duugaaba nasiib la, saaxiibkay.
Okay, waxaa ii tilmaamtaa marka xarunta dhakhtarka ee ku yiilay. I tilmaam, ii wad aniga Laba Dhagax igey.
Aniga laba Dhagax marka la joogo maku tilmaami kara. Laba Dhagax uu ku yiilay dhinacan wuxuu kaa qabanaya marka u soo socoto sbartiibada xaggeeda bidix.
Baar Hilaa, dhinaca Baar Hilaa, dhinaca Baar Hilaa.
Laakiin Inuu Laba Dhagax ku yiila ogahay, laakiin exactly maku dhihi karaan meel hebel ku yiil.
Ma adi xagee ku dhalatay?
Annaga raadisaan ku tagnay, meesha raadisaan ku tagnay.
Adi dhakhtarka
Isbitaalka isbitaal weyn ma ahayn.
Adi xagee ku dhalatay?
Aan Xamar.
Xagee ku kortay? Xaafadee kortay? Xaafadee?
Tawfiiq Jaan Daawud.
Ee haddaan reer Tawfiiq Laba Dhagax waa kala aqoon kartaa.
Haa, laakiin markaas aniga aan raadinayno isbitaal magaca le oo meesha ku yaalla ma ahayn, meel oo ninka qof ogow jarto dhaleeyahay.
Adi meeqa sano jir ahayd?
Markaas waxaan jiray 20 sano.
20 sano haddaa jirta waa aqoon kartaa. See ku aqoon weysa dhakhtarka magaciisa iyo waxa?
Dhakhtarka magaciisa aniga ma aqaan, oo sababta marka hore gabarta intay wadatay miyay dhihin dhakhtarkan oo tagaa magaciisa hebel in yirahdaan la soco lacala haddii wax soo galaan. Ninka sofkayga ma dhigan anaga mana ogeyn. Meesha xataa waxaan ku tagan ku dhaha raadis.
Sheekan kuu hayaa, xalay waxaa soo wacay BK. Wuxuu u dhahay Brito Ha, BK, CK, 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 CK wuxuu u dhahay, CK, CK wuxuu u dhahay 5 sannadood ayaan gabadhan gurigeeda ku noolaa.
Mursada.
5 sano ayaa waxaan cuni jiray raashin ay ciida ii karisay.
Sax, taas markii la cesho gabarta.
Haa, wuxuu yidhi waxaa qaba Saadiq Cabdiqaadir.
Markuu ka hadlayo markii la cesho, ana waxaan ka hadlayo aniga ana Soomaaliyana Turkiga kasoo tagay.
Horta wuxuu dhahaan ku sheego. Wuxuu u dhahay CK xalay gurigeeda cunto ku cuni jiray. Ayadaa ii keeni jirtay. Markay cunto saa nooga dhigto waa laiga ilaalin jiray. Gabadha inay ila haashay mar walba jeclayd. Laakiin wuxuu yidhi waa layga ilaalin jiray, wuu ilaalin jiray. Haddii xitaa meel Xamarweyne aadaysa wuu raaci jiray. Haddii meel waxay Saadiq inaa Saadiq Cabdiqaadira qaba wuri. Maalina waxaa dhacday wuri marka filin oo Hindiya oo la jiraayo aa soo galay u dhahay. Waxay ugu tiri halkaas mujeedaa, haa, meeshaas filimka mujeedaa lagu jiraya, haa, do you believe meeshaa ku dhasho waay. Kadibna Saadiqa indhaha ku gubow dhaha, way aamustay. Marka ninka xalay saas aan ku ballanay maantuu isbedelay. Maxaa socda? Maxaa ma dadkaa la laalushayaa? Ma qabyaalad baa loo sheegayaa? Ma xaq bini aadam baa la qaranayaa? Maxaa qofka wuxuu xalay igula hadlaayay hadda loo bedelay?
Horta daar fir, aniga ani Mursada min Abgaalaha.
Kow.
Mii fahantaade?
Waaye.
Ninka qabana Sahal waxaa taana Sahal biyo macdaa wax isla.
Sahal koraay waay.
Ninka qaba Sahal kore abtiga hooyada u dhashay.
Haye.
Caasho aan isku meel kusoo korno oo meesha lagu aroosay deganeed gurigeena waa.
Waaye.
Waxaan kuu soo raadiyey oon maanta gaagaal ugu tegey oon kuu soo wacay waxay ahayd Caasho iyo gabarta aayo iyo waxay isku yihiin gabarteeda.
Waaye.
Bini aadamkan waxaa fiican in laga taliyo wanaagga maahan. Bini aadam oo 100% ma jiro, qof kastaba qalad waa geli. Marka in oo gabarta in la celsho oo UK la keenay ee la celshay way jirtaa.
See ku maqasho sheekada? Iga sheekay.
Saa hadda adinka ku maqasheen oo inay Holland imaaday, kabacdii Leicester la tegey, kabacdii Soomaaliya.
Marka Holland laga celinayay qofaa la soo waday Ingiriis.